Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal mar kale kasoo cusboonaaday Guriceel iyo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna iyo Galmudug oo dagaal halkaasi uu ku dhex marayo. Sheekh Mukhtaar Robow oo sheegay in noloshiisa halis ay geliyeen ciidamo laga keenay deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka heer federaal oo baaq u diray madaxda maamulka Galmudug. Haddaba maxay baaq u dirayaan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagan waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal hadda ka socda magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramaya inuu goordhow uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi. Dagaalkani oo ah mid aada u culus ayaa bilowday saakay aroortii hore, waxaana weli socota rasaasta iyo sidoo kale hubka waaweyn ee laisku adeegsanayo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ay dhowr juha ay ka weerareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana ay jiraan khasaare ka dhashay dagaalka, walow aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in ciidamada huwanta ah ee gudaha ay u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku aadan dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay, maadaama uu yahay mid dhibaato fara badan dhalinaya. Dadka deegaanka ayaa baqdin aada u xoogan ay soo wajahday, iyadoona dhibaatada ugu xoogan ee hadda ay soo wajahday dadka deegaanka ay tahay inay dhibaatooyinka dhanka nolosha ah ay aada uga cakiran tahay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah isku abaabulaya ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug oo ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayay kasoo kici timeen ciidamada saaka weeraray magaalada Guriceel, iyagoona hadda laga cabsi qabo in magaaladaasi gebi ahaanba ay gacanta ay u gashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga baqdin qabo in dhibaato ay soo gaarto dadka shacabka ah. Hase ahaatee madaxda maamulka Galmudug ayaa horey waxay u sheegeen in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah ay kaga fiirsan karaan, islamarkaana awoodooda ay isugu geynayaan gebi ahaanba sidii Ahlu Sunna meelaha kala duwan ay ka haystaan ay kala wareegi lahaayeen. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba hadalka waxgaradka deegaanada Galmudug laga tallaabay oo madaxda maamulka Galmudug ay ka tallaabeen iyo kuwa Ahlu Sunna, inkastoo ay hadda saameyn badan ay ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka. Waxaa tani u muuqataa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah go-aankiisa in uu marnabo uusan dib u dhigin, islamarkaana uu sii laba jibaaro dagaalka uu kula jiro Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay si cad ay u sheegeen mas-uuliyiintooda in ay marnabo ka baaqsan doonin dagaalka ay la gelayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani oo xitaa uu dib u dhigi karo arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa baaq u diray madaxweynaha maamulka Galmudug. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xilligan mareysa heer gabagaba ah, waxaana hadda harsan xubnaha aqalka sare ee ku leedahay Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ayaa lagu sheegay in la doortay 52 xubnood oo ka tirsan xubnaha aqalka sare oo gebi ahaanba ka kooban 54 xubnood, waxaana hadda dhiman keliya laba xubin oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ugu yeereen in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhammaystiro, islamarkaana tallaabo kasta looga baahan yahay inuu qaado madaxweynaha maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha maamulka Galmudug si gaar ah looga baahan yahay inuu wax waliba uga shaqeeyo, islamarkaana ay dhibaato kasta oo jirto xalkeeda laga raadiyo. Waxaa sidoo kalena ay tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in ay aada ugu diyaargaroobayaan ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiri doonaan kuraastaasi, laakiin hadda uma muuqato, maadaama maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ay si gaar ah uga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa caqabadihii ugu badnaa hadda kala kulmaya qeybo ka mid ah dadka dega deegaanada Galmudug, kuwaasi oo si gaar ah uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka uu wax uu ku wado, islamarkaana ay sheegeen inaysan marnabo u dulqaadanaynin dhibaatooyin ka dhaca deegaanada Galmudug.
Waxaana dagaalo kala duwan ay hadda ay ka taagan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, iyadoona sidoo kale ay si cad u sheegeen in ay dhibaato kasta oo jirto ay si gaar ah looga fikiri doono, xilli dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar deegaanada Galmudug ka jira ay yihiin kuwo saameyn badan ku yeesha qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Robow ayaa sheegay in noloshiisa ay halis geliyeen ciidamo laga keenay deegaanada Galmudug. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo markii ugu horreysay wareysi bixiyey tan iyo markii dhammaadkii sanadkii 2018-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay marxaladaha badan ee noloshiisa loo soo dirsaday iyo sidoo kale xaalka uu hadda uu ku sugan yahay. Wareysi oo Mansuur uu idaacadda VOA da u sheegay ayaa waxa uu afduub u yahay shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana cadeeyey inuu sifa sharci darro ah lagu soo xirtay uuna ku xiran yahay guri ku yaala Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in taasi aysan caqligal ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba sharciga loo maro, sida uu sheegay Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay tahay kuwa sharciga ku xadgudbay, islamarkaana caafimaadkiisa uu yahay mid aada u liito, waqtigii kana uu duruufo kala duwan uu soo maray. Waxaana uu sheegay Abu Mansuur in ciidamo laga keenay magaalooyin ka tirsan Galmudug ay halis geliyeen noloshiisa, ayna ku dhex dagaalameen qol uu ku xirnaa. Waxaana uu xusay in dagaalkaasi uu hal askari uu dhexdooda uu ku dhintay. Waxaana uu sheegay Sheekh Mukhtaar in uu halis ay noloshiisa ay gashay, islamarkaana uu aada cabsi xoogan waqtigaasi ay soo wajahday. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda gobolka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xaaladaha bini-aadanimo ee sii xumaanaya ka jira gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kadib markii dagaalka ka jira dalkaasi uu ku dhowaanayo muddo sanad ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin qof ah oo reer Etoobiyaan ah oo halis ugu jiraan in naftooda inay dhibaato ay soo gaarto, islamarkaana ay si cad u sheegtay in tallaabo kasta loo baahan yahay in kor loo qaado. Sidoo kalena ay sheegtay in wax laga bedelayo dhibaatooyinka mararka qaar soo gaari kara dadka ku nool qeybo ka mid ah wadankaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa waxay kaloo tilmaamtay in ay si gaar ah looga baahan yahay madaxda wadanka Itoobiya inay ka fikirto mustaqbalka iyo sidoo kale sida loo samata bixin lahaa dadka ku nool wadankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa Tigreega dadka kasoo jeeda, iyadoona Tigreega horey ay u sheegeen in ay keliya go-aankooda uu yahay inay la wareegaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Guudaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Subscribe noo saaro, like dheh, commentigaagana waa noo muhiim.